Nina ma doonayo inuu maalin Hargeysa oo laydhku ka go'an yahay uu dhex joogo. Markaa afar qof oo 80 jira baynu, Maxamed, u sugnaa 10 sannadood.
War ninkii Suldaan Cunaaye mee? Suldaan Cunaaye.
Afartaasi dee ay iska guuraan, waqtiga way qaateen.
War ninkii Suldaan Cunaaye mee?
Afartaas waqtiga way qaateen, ha guureen.
Dhalinyarta dambe waxaa la doonaya inay wadanka u taliyaan iyo muhiimaddu waa taas. Dhammaan.
Waar smart people baa soo baxay. Dadka imika soo baxay waa dad adag weeyo, dadkan fahansan oo dadkan la dhigayo weeye. Laakiin waxaanu leenahay korona iyo mar dambena soo mar hadda dambe naga xaadhide.
War ninkii Suldaan Cunaaye mee? Suldaan Cunaaye uunbaa meeshan xoreyn kara. Anugu waa u fiirsaday.
Laysidaacunaya.
Xiniyaha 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 Garxajis ku hadhay waa Suldaan Cunaaye.
Mustaafiriyo horta Habar Yoonis
Wallaahi bilaahi odaygaa waa la yaabay.
Odaygii lama haye, odaygii lama hayo, sida xidhaan irbad bay kusoo rideeno.
Iyo Iyo ninkii reer Cawle riye xidho ka hadlayey, ma xasuusataa fideogii yaraa ee la soo daayey?
Al libaaxi libaaxu dhalay. Waxa la Jaroose magaciisu ahaa Jaroose.
Jaroose haa ilahay, war Jaroose oo aamu.
Haa, Jaroosu ahaa, laandheera laandheera dhalay buu ahaa.
Reer Cawl buu ahaa Soomaaliya.
Maxamedow, anigu Jaroose waxaan u garanayaa si shaksiyaan u garanayaa. Jaroose saddex kelmadood haddaad weydiiso, ta afaraad waa ku qalad, ta afaraad waa ku qalad isaga.
Ninka anigu wallaahi maalinaan dhegeystaan yaan magaciisa xafiday, maalintaan dhegeystaan magaciisa xafiday. Ninka adag meelaha kugu calaamadsanaa si caadi buu xambaaray hadalka. Marka reerka waxaanu leenahay dhalinyarta dambe waxaanu leenahay waar waa aragtaana meeshiinii dhulkiinii, weliba kuwa deegaanka le, dhalinyarta deegaanka degan waxaan leeyahay
Horta Maxamedow, sir baan kuu sheegaya. Wallaahi sirta annaga dagaalkii Lascaanood nagala qayb gashay waa guuta koobaad.
Waay.
Waa guuta koobaad isu bedeshay jamaahiir, waa gabdho iyo wiilal iyo dumar dhalinyaro ah. Ninka guddi baastaha ama maaragtay horgalkaa gurigiisa, warqaar bay gurigiisii intay dhakada ka fuuleen dhagax dhagax u tuureen.
Dhammaantiinba nabadgeliyo, beri shaqaan laya, waan seexanaya ilmaadeeraya.
Ayo ku salaamaya.
Walaal ku salaamaya walaal. Kusii gebagabe hadalkaa kusiiye. Kusii gebagabeynaa.
Marka
Waxaan siinayaa.
Afhayeenka ha dhamaystay.
Maya, adigu kusii gaba, afhayeenku nala jooga, adigu kusii gebagabeynaa.
Haa, wada wado.
Ah.
War waxaan leeyahay Garxajiskan ma aragta isxoreeyo, hub iibsada ooban kugu uri intii nooleed horta waxooda way sii urursanayaane, meesha doorasha kama soo socoteen.
Waxaad leedahay Deegaankiina ka dhammaystira meesha wax dhigan lahaydeen saa u qarsataan cadowga.
Wallaahi bilaahi adigu Maxamedow dee kaftanka maahe, laakiin meeshaasu nadiifin bay u baahan tahay.
Ah, wallahi nadiifin bay u baahan tahay.
Sababtoo ah sonkor baad moodaa inaad harta mawaalan tahay, waayo meeshan adduunka Ilaahay waxa ku marti la gelay waa maxay? Martidan kula dagaalamaysa talabaad ee hubka la soo gelaysa meesha hubbaaba la sitaaba. Anigu waa marka quustay markaniyow iminkana waa sidaa maxay heetee ceeri gaaba la rabo, maxay heetee in dagaal ka dhaco laba qabsado. Ilaahu haddii Ilaahay baaba nimanka Harti maanta cawaan ka dhiginoon aanay odhan dhulkaas Isaaqleeyaan ku duulaynaaye. Hadday dad kale taa dhihi lahaayeen u galo qaata bay dhihi lahaayeen magacaylah samad garan. Kana waa kuwaasoo way ku fudeen. Anigu waxaan rajeynayaa insha Allah doorasha maba jirta inay sidaa hawsha ku socoto. Dee raggan Garxajisna inay isxoreeyaan bay rabaan ay isxoreeyaan.
Wallaahi wallaahi Bilaahi talaahi, dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa Garxajisow, doorashadu dan nomaha dagaalka inoo dana si dhulkeenu u banaanaado. Markay yaacaan ee way qaxaan unba albaabka lagu xidhayaa dhag saloole ma jirto adeer. Nin walba guriga hooyadaa qabo, nabadda hooyadaa.
Dagaalku kugu imanayaaba.
Mitir baa la saarayaa niyo, haa haa, meesha way waalatay, waa la nadiifinaya.
Haa.
Marka anigu waxaan leeyahay dhihiinu ha furnaadaan, xisaabtama oo inaad iska daaya nikadan. War adduunku wuu isla wada dhashay, laakiin dantaada muhiim ah. Ninka 4000 oo nin buu kaa dilay, walaaltinimada maalinkaa xaggee tagtay? Niyo maskaxdiinu ha shaqaysa, ismaad noqda. Bugi qalin yar baan anigu leeyahay, waan qortaa dantiin iyo ilmaha yar ee aniga Garxajisee dhalan doono 100 sano kadib baan kasii fikirayaa meesh wadadu mari lahaa inaan green kasii dhigo. Idinkuna reerbaad ii daba cararaysaan oo dhulkeenii wada tegay. Waanu ka kaca fadhiga, Ilaahaydi dooriye. Habeen wanaagsan naadar.
Haye walaal, mahadsantay afhayeenkan siinaya.
Ah, Maxamedow, horta sheekada hubka maaragta. Hadda Geeska Afrika dagaal buu isaga jihaystay, adduunka oo dhan baa isaga jihaystay. Adduunka waxaa la yidhi dhaqaalihii ugu fara badnaa ee adduunkan maanta hubbuu galay. Dowlad kasta oo adduunka ku nool way ishubaynaysaa. Geeska Afrikana xabaddii waa usoo wareegtay. Waryaa, Tigrey baa dagaalamaya oo Oromaa dagaalamaysa oo shucuubta koonfureed baa dagaalamaya.
Oo Canfar baa dagaalamaysa, oo Ciisaa dagaalamaya, oo Habar Jeclaa ishubaysay, oo Habara Walbaa ishubaysay, oo annagaa ishubaynay, oo Majeerteen baa ishubeeyey, oo Mareexaan baa ishubeeyey, oo Dir baa ishubaysay, oo Habar Gidir baa ishubaysay, oo Xawaadlaa ishubeeyey, oo Abgaal baa ishubeeyey, oo sii soco. Soomaaliya reer aan hub iibsan sanadkaa maanta Garxajis baa jira oo aan qori meel la taagnay.
Haa wallaahi reerka.
Ma fahamti?
Haa.
Geeska Afrika oo dhan qabiil kasti qorigiisu iibsaday. May fahamti? Marka
Walaal, way iibsadeen. Waxaa heega run bay moodayaan. Waar way iibsadeen Garxajise, waanay la soo bixin horena.
Almuhiim, si kastaba ha ahaatee, beeluhu way subeeyeen hub muuqda oo bannaan marayayna taagteen. Hadda kaba soo qaad, annagu waa ishubeyn. Hadda Habar Jeclo dee waxay ku jirtaa Somaliland. Haddana halkan waxaa ordaya gaari technico SSB ku qoranta. Hadduu maanta Burco soo galo, ma feer baad kala hortegaysa? Ilaa aniga hadduu soo galo, anigu mid leeg baan wataa.
Maanta Burco soo galo.
Oo hadduu xaggaa aado, mid leeg buu ugu tegaya.
Masra mutalga.
Oo hadduu xaggaa aado, mid leeg buu ugu tegaya. Adigu waxaad kala hortegaysa ii sheeg. Adigu adoo waxaaga haysto oo isaaqahoo doorasho doonaya, maad waxaaga haysati? Yaa ku haysta? Ma cid baa ku odhanaysa qori ha iibsan? Ilaa qofba qori buu wataa, qof waliba SSB buu wataa. Kani Habarawal intaa Muuse waxbuu hoostaa ku ururinaya iyo buuraha iyo waxaasoo. War wallaahi, Geeska Afrika xabad buu u diyaar garoobay. Ma fahamti? Beel aan ishubaynayni ma jirto. Beelaha kule haddadaa suugag baanu iibsanayna hubkeeni. Innaga horta dowladdii Soomaaliya markay burburtay Yeman buu aaday, haddana Yeman buu ka soo laabanayaa, wuu soo noqonayaa, hubkii Yeman buu ka soo noqonaya. Ma fahamti? Annagoo Dhulbahantaa baa waxaan u iibsanay Majeerteen, oo waxaan u iibsanay Isaaq, oo annagaa isu iibsanay. Beel maanta Dhulbahantaa oo gudaha yaga oo aaminaysa beesha kale xitaa inay maaragtay hub la'aato ma jirto.
Oo soo kii jilib ka mid ah Jaamac Siyaadii wareejinaya hubkii.
Dee raas weliba, dee raas meel taagan oo odhanaya sacabooley baan ahay oo waayo berrima dadkaad baryaysaa. Raas waliba waa inuu marka hore isagu ishubeeya oo xitaa ka Dhulbahanta iska ilaaliya, iska badaa mid kaloo fogi. May fahamtay?
Annagana Kiina dilaya baan gosha ku haysana.
Maba anagu managa cidba aaminayna.
Yaa.
Ma garata? Annagaa ugu yar yaroo 20 tiknikaan marayna, waanu afar dhuumoodle iyo ka furannay Muuse Biixi.
Dhamaca soo qabso mar baa lagu doonaya wixii lagaa doonayay waa waaya.
Laba afar dhuumoodle iyo suug baanu ka qaadnay SSB. Ma fahamtay?
Inaadeer, waan degayaaye, wax yar ma idhaahaa?
Waa ku soconaada.
Aye.
Waan seexanaya inaadeer, waxaan leeyahay.
Ma ka soo horreeyey inantaa? Ma ka soo horreeyey talow?
Maybaad ka soo
Wala waan kaaga baxayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Waa dheynaada dheyna.
Anigu Garxajis maxay ahayday dadka weliba reerka Habar Yoonis dadkan in dhex yaalla iska saara. Cid ina qabanaysaana hadda ma leh. Odayaashii ina qaban jiray way dhinteen. Xaaji Cabdiwaaraaba wuu dhintay, baska aakhiruu raacay. Waxaan kuhi cid ina qabanaysaa ma leh, ma garat? Hubkiina la soo baxa. Maxay ahayday sidaa meeshana dadkan in la degana dawacada saartay oo kale, inuguna libaaxiina soo saarta, meesha dagaalamo, dadkan iska saara. Dadkan ini dhex yaalla iyo maxay ahayd naagahan intay ragga kale soo guursadaan ini dhex degan, naagahana eriyona ninkaaga orado qabiilkiisi u gur ku dheh oo iska eriya, ma garat? Waa reerkan Habar Yoonis, waar Ciidagala anu soo Hargeysa kuma dhalan. Wallaahi haddii maxay ahayday cidi ay soo degto xaafadooda, aanu qof reerkaas aanu Habar Yoonis ahayn ama Ciidagala ahayn, shiid bay kaga saaraan guryaha, ma garat? Say dadku way qaxaan. Wallaahi waan shiidi jirnay. Haddaanu qofkaasuba Garxajis ahayn ama Ciidagalayna ama Habar Yoonis, wallaahi shiid baan ku xarayn jirnay. Markaasi way naga yaaci jireen, way qaxi jireen. Marka saasoo kale ku sameeyey, Ciidagala lama soo dhex galo. Saasoo kale ku sameeyey, shiid kaga saara Isaaqan iyo waxaan iyo waxaasoo dhan iska dhiga. Habar Yoonistiina Garxajiskiina taagnaada. Ciidana qabanaysaana ma jirto sanadkan. Odayaashii baska aakhire wada raaceen, ma garat? Anu saasaan leeyahay. Aad baan nii salaamaya.
Haa, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Salmaan. Salmaan oo soo dhow.
Dee inaad raasiinay, dee aniga siinaynaad, maxaa qaldan?
Salmaan baa kaa soo reedan aad aragto hadalku sidoo kale horreeyaan siinaya.
Aha, hore wandhowey caaqil inaadeer, aad baa mahadsantahay. Wandhowahay dhammaan Garxajis weyne, aad baan salaamayaa. Oniyow, laba qodob baan ka hadlayaa uun. Horta wax doorasho la yidhaahdo ka dhacaysan meeshan ma jirto. Reer kastaana waa suubeeyey.
Waxa weeyaan Habar Jeclay hadday noqoto iyo Habar Awal iyo waxa weeyaan dadka waqooyiga degaba, dhammaantood way soobeeyeen oo nin walba hubkiisa u haystaa. Markaa Garxajis waxa weeyaan inuu isaguna hubkiisa la soo baxo, taas waa biyo kaba dhibcaan. Qodob waa kaas, caaqil. Waxa weeyaan Garxajis innagaa waddada cid kale ku haleemayne, inagu aan saacadan bilowno. Waxa weeye hubka hala ururiyo, qaadhaanka sanduuq hala furo, waxa weeyaan dadka hala diiwaangeliyo wixii xoog leh, hal naaska ninkii gaadha. Meeshan waxba kama soo socdaan. Anaga habeen dhaweed qolkanaan tego, qolo Garxajis ay leeyihiin, waa Garxajis xisbiga Wadani baan taageersanay. Anuu xisbiga horta ma taageersani be, waa waxa weeyaan 2020-ka ugu dambeysay be. Ayaa waxay lahaayeen hani la caayo, waxa weeyaan shaambad han lagu sameeya, hadlina, dulqaata. Waxaasna waxyaa Muuse Biixi uu maqlay weeyaane, wuxuu leeyahay Garxajis baa ciidanka jebiyey, shaambada beentaa. Marka dadku de waa nooca heerka noocaasa ka wada buuxa. Marka waxaan leeyahay niyow, inta waxaaba naga daysaan caawa, waxa weeye akoon hala furo, wixii xooga ee waddanka jooga iyo wixii tegi kara ha tagaan. Waxa weeyaan anu diyaar banahay.
Ciidan ha la qoro.
Ciidan hala qoro, ha oo akoonka hala sameeyo. Waxa weeyaan wixii xoog leh.